Wasaaradda Tamarta iyo Biyaha Jubbaland ayaa deegaanka Baarsanguuni ee dhinaca waqooyiga ka xiga magaalada Kismaayo una jira 45 kilomitir ka hirgelisay leelarka ku shaqeeya cadceedda oo gaaraya ilaa iyo 60 xabo. Munaasabadda xarigga looga jarayay soolarka cadceedda ku shaqeeya ayaa waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha gobolka Jubbada Hoose Cabdirashiid Cabdulaahi Cali Gooni iyo weliba isku-duwaha wasaaradda tamarta iyo biyaha Jubbaland Cumar Ismaaciil Nuur iyo mas-uuliyiin kale. Guddoomiyaha deegaanka Baarsanguuni Xuseen Axmed Cusmaan oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay baahida loo qabay in leerarka cadceedda ku shaqeeya laga hirgeliyo deegaanka uu guddoomiyaha ka yahay.
Maanta leerarka baarka aad iyo aad 100% ayaan dowladda aan ugu mahad celinaynaa, gobernatoraha ayaan ugu mahad celinaynaa iyo hay-adda keentay ayaan ugu mahad celinaynaa, maadaama magacyaha ani aan toosinaynin hay-adda. Macnaha yani adoo oo kugu soo gashay barshinkaaga dhilku kugu soo gashay waay abri la'aan.
Cumar Ismaaciil Nuur oo ah isku-duwaha wasaaradda tamarta iyo biyaha ayaa isaguna ka mid ahaa mas-uuliyiintii maanta halkaasi ka hadlay, waxauna ka warbixiyey faa'iidada iyo waxyaabaha ay kusoo kordhin karaan deegaanka Baarsanguuni.
Maanta waxaan halka hadda ku sugannahay waa Baarsanguuni. Waxaana hogaaminayay isku gobolka, guddoomiyaha gobolka Cabdirashiid Maxamed Gooni. Waxaan u nimidna waxay ahayd solar systemkan oo aan daahfureynay maanta. Hadda ka hor 2 bilood ka hor la dhagax dhigay. Waxaa wadana wasaaradda tamarta biyaha, anigoo ah matalaya maanta wasaaraddii macdanta, tamarta iyo biyaha, isku duwaha guud ee wasaaradda macdanta, tamarta iyo Cumar Ismaaciil Nuur. Waxaa sharaf weyn noo ah sida noogu soo dhaweyseen halkan. Waxaan maanta daahfuraynaa mashruuca, aan maanta daahfuraynaa mashruucaas idin dhamaaday, inkastoo cabashooyinkiinana aan qaadi doono, taasoo ah solarka oo aad u yar, sida hadda aad sheegaysaan 30 xaba ah, magaaladana ay aad u mug weyn tahay oo magaalad baaxad weyn ay tahay Baarsanguuni, kumana filna. Runtii saan arkayna taa waxay isu jiraan ilaa 50 50 milomitir, aad bay u kala fog yihiin.
Cabdirashiid Cabdulaahi Cali Gooni oo ah guddoomiyaha gobolka Jubbada Hoose ayaa sidoo kale isaguna hadalka qaatay, waxaana uu madasha ka sheegay in soolarka cadceedda ka shaqeeya uu deegaanka uu ka saacidi doono isku socodka dhinaca habeenkii ee Baarsanguuni dadweynaha ku nool, maadaama deegaankaasi uu yahay deegaan aan lahayn wax koronto ah, iyo sidoo kale inuu ka caawin doono dhinaca ardayda wax ku barata deegaankaasi dhinaca waxbarashada.
Runtii farxad bay noo tahay inaynu maanta aynu ku kulanno mar labaad iyo mar saddexaad, kulankan oo ahaa aan ahayn kii ugu horreeyey oo aanu ku kulanno Baarsanguuni. Farxad bay noo tahay annagoo idin soo booqannay ka gobol ahaan, booqashadeeda oo ku wajahan oo leh laba weji, labadaa weji oo ah daafurka mashruucan soolarka ah ee laga hirgeliyey deegaanka Baarsanguuni iyo ukuurgelid xaaladda shacabka Baarsanguuni iyo area ay ku nool yihiin inaanu.
Axmed Cabdi Maxamed, Axmed Toronto, Saab TV, Kismaayo.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.